Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay ninkii Xamar hayst ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa, ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa, iyo ina Cumar Geelle inay isku maqan yihiin oo magaalada Jabuuti la wada joogo. Markii hore fidmada laga soo gelinayay Laascaanoodna ay wada joogeen, inan laysa siinayay, xeedho laysdaba qaadayay, waa ogeydeen. Wixiina waa kuwa nimankii Dhulbahanta ku guulaystay. Maxaa markaa meesha loo tegey? Su'aal waa su'aal. Ila wax Somaliland la yidhahdaa ma jirtee, maxaa meesha loo tegey? Ninkan ina Cumar Geellena Somaliland uu doonayaa ma jirto, iyo Somaliland uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Laakiinse maxaa socda? Wuxuu doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ninkaas ku shaqaysto, Soomaaliya inuu ninkaa ku shaqaysto, inuu Cumar Geelle oo gaalo ugu shaqeeyo oo kudaafad ugu shaqeeyo ayuu doonayaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dagaalkan siyaasadda ah ee Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Horaan idinku sheegay, ummad yahay qalbigaa ku engega. Waxaan idhi Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa saddexda gobol ee ugu waaweyn, inaan ummaddaasi isu iman ayaa loogu talagalay oo dagaal un laga wado. Buuraha aynama fuuleen, dulmi ka fuuleen, waxa laale waxay lacag haysteen bay ku soo rogeen si aan dagaal uga dhicin Hargeysa. Hargeysa kuwa kale Ilaahay ma abuuran miya? Waayahay, niman guddi sheegtay horaan ugu digay, nimankaa Garxajisa waalan oo Habar Jecla la yidhaahdo gurigeedu ololayo oo adeerkaysaan waxaa ku socda ayaan idiin sheegaan ku yidhi, waryaadhahe, Ilaahay haddaa ka baqaysaan oo aad dad islaamatihiin, Garxajisow ha aaminina. Maya, ina Sanweynaa mar labaad garta loo geystay, de ina Sanweyne weeye ka nafka qaada, nafka qaada. Afarta kooneba iyo guddi baa ka sheekaysanaysaane, afarta kooneba wataa bari ka hilaacday, waana dagaal siyaasadeed. Maanta Ceel Afweyn, Biciide iyo Sacad Yoonis haddaad hoos hor fadhiisato, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wax allaale waxay isku haystaan ma jirto. Inanka yaree bara saabka ee Biciide, Axmed Faarax Biciide, ayaa isku diray. Waad ogeyd meesha magaalada tuuladii la odhan jiray, maxay ahayd, Ceeryaan, haydhmaankii haystay intuu inan qori u soo dhibay waa kii dilay. Qore aynu ogeyn berigii hore 3 bilood baa waxaa fadhiyey munaafiqiinta nisaaqada aan kala maqnayn, waynu ogeyn, ee weliba ah aan sii dhaadhace Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxaa joogay ninka lagu yidhaahdo ina Kaahin, ina Gaafaadhi, maxaan ku idhahdaa, ina Sulub, ina Waran Cadde, muxuu ahaa, ina Mire oo markaa ciyaara ah, Boos Mire, oo kuwii fadhiyey 3 bilood. Waxaa laga soo samaystay guddi iyo rag iyaga u gaara ayay ka soo samaysteen. Marka waxa weeyaan mar allaale markii iyar ay dadkaasi heshiiyaanba in laysku diro, wax allaale waxay isku haystaan, mid baa lacag la siinayaa, misaa loo leeyahay mid dil, sidaan hore idinku sheegayba. Marka ummaddan waa laysku dirayaa, waa laysku dirayaa, wax allaale waxay isku haystaana ma jiro. Haye, si nimankaasi meesha u fadhiyaan Hargeysa, ummadda canshuurtooda u gurtaan, cunaan, aan cid allaale cid ay wax weydiiyaan aanay jirin. Meesaddaa caqligii oday ma lihidin, oday ma lihidin, ashahaata idinkuma jiro, idinkuma jiro nin siyaasi oo ashahaadanaya. Waayo nin waliba qasri iyo qasri iyo business buu Hargeysa ku leeyahy, hadday tahay suldaan, hadday tahay siyaasi, hadday tahay ganacsato, nin waliba isaga wuxuu degay Hargeysa. Markaa Bari, Togdheer, Sool iyo Sanaag waxba kama gelin iyaga. Nimanka fidmada wadana waa nimankaa weyn, been idiin sheegi maayo, cid kale oo wadaa wallahi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay, aday kuu taallaa, qalbigaa ku engega, aday kuu taallaa. Waayahay, adiga ayay kuu taallaa sidii aad yeeli lahayd. Waayahay, waxaynu ognahay, bal hadda dhegaysta, Sanaag Bari Iyo gobolka Sool oo dhan oo laysku daray, Sanaag Bari baa weyn. Sanaag Bari iyo Sool oo dhan, Sanaag Bari baa weyn. Ma joogto. Maxaa lagaga wareegaya markaa Laascaano? Miyaanay ahayn qiso kale? Waayo, ummaddaa gurigooda ayaa la rahmay, waa la rahmay. Shirkado iyaa lacag laga sii qaata horumarina. Holhol baa lagu wareegaya. Holhol yaa leh? War holholow yaa ku leh? Nin baa Ilaahay ku abuuray dee, awradoo holhol yeela dee. Marka waxaa la doonayaa ummaddaas inay madax maran tahay. Bal iminka kuwan Caynaba iyo Oog jooga ee firig firig leh, bal waxa Ilaahay baan kugu dhariyaa u socdaanee weydii. Waayo, wax allaale waxay u socdaan ma garanayaan, meelay ku socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Qaranka qaranka kule qarankeedii miya? Sanaag Bari meeday? Wax maamuloo ka jira aan iyaga ahayn ma jiro. Baran iyo Hadaaftimo iyo wadiga ogaa nin iyo cod ay ka dhacday aad arkaysi. Marka siday Holhol ku noqday markaa xuduud miyaanay stupidnimo ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, carruurtii yaryarayd ee la gurayey waynu aragnay. Ninkii taa nina sir baa laga qabtay uu Cali Barre u hanjabeeyo, wadi ka arkay uu Cali Barre uu leeyahay xabaashiisaa sii qoto, oo isagiiba amar laga qaadan waaye. Bal qoodhiin iyo xaaradin waxaan maqli jiray, eelka kii dhigay oo ergooto, eelka kii dhigay oo ergooto. Ninkii ciidanka jebiyey ilahaan seeftiina iyo seeftayda watasaawir noqota ee hanjabaadda iyo baanka iyo badhadhaqda arkayseen, ciidamadii intii hadhay dee rifrifkii soo hadhay, ila waa rifrife, rifrifkii hiinraagga dadka garanayay meesha wixii ka dhacay wakaa marila. Markaasaa wuxuu isku qaaday Cali Barre iyo isagoo Cali Barre canaananaya oo raggii isagu gacantiisa ku jebiyey ee aanu uu soo daayey oo aad arkayso Xamdi Hotel uu fadhiyey isagiiyo mujrim ayaa maanta amar iyo waxba markii laga qaadan waayey dee rifrifkii hadhay, rifrifkii ayuu calacalaya. Maxaa waday? Miyaan lahayn ka soo baxa? Ma awoogiin baa leh taaniyo? Balse Cali Barre xabaashan aad u qodaysaa waa xaggee? Miyaana cajaayib ahayn? Haddaba waxaynu haynaa waa waxaa carruurtii 12 jirada iskuullada laga guray ee Darara Weyne iyo Shiikh lagu soo muusaynayo. Kuwaana waanu report garayn, kuwaana waa reporting, waa ogtiin. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, Saaqow, indhalii dhegalii baad ku socotaa, indhalii dhegalii, waanad indhalaadihiin, waana dhegalaadihiin, qalbiguna wadin engeg, meel ka jeedo iyo ujeedo toona ma lihidin. Bal xagaa ku socotaa? Ii sheeg. Ay. Ma aabbihiin baa leh? Ma awowgiin baa leh? Ma ayeydiin baa leh? Bal ii sheega. Waxaanaan idinka hayo iyo sidaan idinka hayaa waa sidee? Markaa taanina waa taa, taanina waa taa. Waxaynu arkayni meeshan in la boobayo ninkii Cali Mareexaan amase Cali Mayd Quute amase ninkii muxuu Cali Hambo, sidaa u taqaaneenba. Ninkaasi ummad Ilaahay buu midab sooc. Waa ninkii yidhi dee dhoqoshi dhereg baa loogu dhintay berigii abaaraha aad arkayseen ee badda isagoo ku dabaalanaya sida raha fideoga soo geliyey. Haddaba waxayna haystaa waa waxaa weeye in dhiiggiina la kala dilaalo oo dilaal iyo malaal dhiiggiina ku shaqaysto oo laysku kiindiro, ragna gurto. Taani 200 oo guri buu ku leeyahay Turkiga, laba dabaqna wuxuu ku leeyahay Hargeysa, Ingiriiskana intaasuu ku leeyahay. Ma awowgii baa xaguu ka keena isaguna? Ubic waxaad moodaysaa dhiil yaroo la dhaamiyey, ubic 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 ubic, ya waa ubic ubic, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegayaa nimanyow in Jabuuti sun kale laga soo aliifayo. Ninkii mujrimka ahaa ee muxuaha ina Cumar Geli ninkay lahaayeen uu balaayo soo wado, balaayo oo uu soo dhiibiyo kii gurguurtee nacaska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dooratayee fadareeyey, ila wuu fadareeyey, ya wuu fadareeyey ummaddii Soomaaliyeed ninkaa fadareeyey.
Ayaa wuxuu u tegayaa isagoo qaran dhan oo Soomaaliyeed haysta, dhibic yar, dhibic ayuu hoos tegaya. Miyaanu ina gubeed ahayn qoodhiin iyo xeradii?